Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama la galay kaambeynadii bilowdeen, murashaxiintii Soomaaliya dham ay timaaday, dalkan ay ka dhacayso doorasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabagaba oo maraya xilligiisa ayaa waxaa bilaawatay kaambeynadii. Marka ma dhici doonaa doorashadii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsanaa ee ay qof iyo cod dalka ma ka dhici doontaa, mase doorashadii dadban ayaa la aadi doonaa? Taageerayaasha inta badan waxay isku raaceen dooda in inta badan aysan macquul ahayn in dalka qof iyo cod ay ka dhacdo, sababa awgeed in amniga iyo magaalooyin badan aysan ka jirin, dowladaba ay ka talin, gacanteeda ka baxeen. Sidaa darteedna ay noqonayso teendhadii in loo laabanayo, maadaama meesha Soomaaliya waa loo taliya, beesha caalamka u taliso. Bal dooda waxay tahay, doorashadii dadban ay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doodayay haddii lagu laabto, ma kula taa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar saddexaad kusoo noqon karaa, mase Farmaajo ayaa mar saddexaad, mar labaad fursad heli doonaa, mase Siciid Cabdulaahi Deni oo ballanta looga baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u geli doonaa, mase Sheekh Shariif oo nabadeynta ka shaqeynaya iyo magaalada Muqdisho inay caasimad la wada leeyahay noqoto miyaa meesha kusoo laaban doona oo hogaamin doona mar labaad asigana? Fursadaha iyo doodaha si fiican u dhegeyso. Dalka doorasho ma ka dhacaysaa?
Ma horta dadku de horta dooda ma fahansan. Horta doorasho way dhacaysaa. Soomaaliya waa waddan loo taliyo, dad baa gacanta ku haya, dad baana deeq ku bixiya, marka iyagaana maamula, waana qasab inay taandhadii Afisyoone lagu noqonayo, inayna iyagu mataqaanaa qasbayaan. Qof ka bixi karana male waxaas, waayo nin aan de wixiisa haysan ma xor maaha. Waa waddan ku wada nool deeq adduunka, deeqa la bixiyo. Waa waddanka awjeedana gebiisaba wadamo AMISOM ay gacan waliba magaaladan iminka sheegaysid AMISOM maxaa AMISOMkaas baa gacanta ku haye. AMISOMkaas haddaana gacanta ku hay sida Aadan Yabaal baa la qabsan lahaa duur cad. Marka waxaas yaan been laysu sheegin, doorasha ma dhacaysa iyo sanaadiiq baa meesha lasoo dhigtayo, sanaadiiq baa mataqaanaa la cabay. Waxaas cidina wax yeeli mayso. Hay meeshaan systemkii lagu yimi baa lagu imanaya, ama systemkaasaa lagu kala tegayaa 4.5 kaas. Xaqiiqadu marka waxa weeye, dee dad badan waa isa soo taagi karaan, waa isa soo haddaan usoo noqdo topiga, dad badan baa arkayo iyagu mataqaanaa aan fahmayn siyaasadda, analyst oo ka qaadanaya mataqaanaa waxaa la yidhahdo maygaga oo Soomaalida saameeyey. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, meeshaan marka la eego dadka meesha u taagan, qof kastana awooddiisa la eego, inuu Madaxweyne Deni xilkaa kusoo baxayo shaki kuma jiro. Madaxweyne Deni yaa la tartami karaa? Ma Xasan oo musuq maasuqa oo militarigii loo dhiibay giddi lacagta la wada mariyey? Ma meeshaan aynu aragno oo dadka la bililiqaysanayo?
Laguma si Fiican laguma maqla, kor isu soo qaad.
Ah, malay maqlaa iminka la maqlaa malanaya iminka waa la maqlaa.
Waxba lagaa maqla hadda.
Ha, malay maqlaa iminka.
Codkaaga nagu googay, waxba lagaa maqli maayo.
Mala maqlaa.
Waa lagu maqlaayo, adaan maqlin. Ku soco, waa lagu maqlaaye.
Waa la maqlaa, soo maaha? Maya, waxaa xaqiiqadu waxa weeye Xasan
Dhanka Deni uu galay baa la maqli waaya. Dhanka Deni ka soo laab, dhanka hadda laguma maqlee.
Horta Horta niyow, Xasan Sheekh isagu chance male.
Ma waa caadi, waa caadi, waa caadi, sii daaniya.
Xasan Sheekh wax kale laguma kaxaynaye. Dee muxuu Farmaajo wuxuu tegey dowlad, ciidan buu uga tegey. Ciidankii maanta ciidama ka joogta giddi cagtaa la wada mariyey. Wixii hub laga qabsaday waan u joognaa, ilaa Masagawaa, ilaa Maxaas, ilaa Aadayabaas, waxaasoo dhan suuqa Bakaaruu ciidanka hubkiisa ku gadanayay iyo mataqaanaa sahaydii la siiyey. Adduun weyne way og yihiin, they know waxaasoo dhan u tirsan yihiin. Waxyaalaha kula xisaabtameen xataa waxaa ka mid ah lacagahan uu dhaco xisaab xilka arag oo ay yidhaahdeen Farmaajo intaasa kasoo xoran jirtay, adigana waxba soo xoraysnaad, lacagtii meeday? Marka isagu waa dead man walking, isagu hawada waa ka baxay. Marka maxaa soo haraya? Marka waxaa soo haraya waa Deni iyo Farmaajo. Farmaajona awooddiisii waa la arkay inuu dad isu dhiibay, inuu aaminsan yahay inaanu maamul lahayn, inaanu degaan lahayn. Sida awgeed uu nimankaa raalli geliyo, hadhowna ay yidhahdaan Maxamedow ka soo bax villada. Yaa u diyaara waxaas inay mar labaad qaataan? Cidna uma diyaar aha, cidna ma yeelaysaa. Nin baan maqlaya haddaale aflagoodoonaya oo le mataqaanaa qof baa mataqaanaa condom iyo waxaasa. Annagu waxaa waa ka weynaa inaan ereyada uu isticmaalaya isticmaalno, laakiin haddii cidi waxaa tahay Farmaajo ah, waayo isagaa lagu adeeganaya 4 sano oo degaankiisa xataa aan waxba u qaban, oo mataqaanaa halka aakhirkiina lagu yidhi "Get out, ka soo bax meesha aad" oo lahaa
Waa showcaaya hadda, wax waalanahaye, ku soco.
Ka bax, ka bax, sii daa.
Su-aashaasi waa adag tahay magaceedii ku lahaa. Marka ma isagaa intaa isagu maan ugu jawaabayo aflagaadooday. Meesha waxaa loo baahan yahay nin haddaa wax qabsan. Maxay iminka dowladdan u socon leedahay? So waxay u socon leedahay maa Puntland baa diidan. Waxay Puntland awood bay meesha ku joogtaa, shacab dhan bay matashaa, ummadda ugu badan Soomaali ee Harti bay matashaa. Marka awood aan cidina dhibci tirin weeye. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye Puntland la'aan waxay ku leeyihin waxbaa nacay, xagga cashuur ka bixisaan, idinkii baaba iscunaya.
Wuxuu ku leeyahay cashuur baa bixinaa. Turkiga waxa shuraaka kula gasheen dekadii iyo airportkii in family business lacag la qaatee. War ma idinka cashuur bixiya? Lacagta ummadda aad magaca Soomaali kusoo baryataan baa dhacdaan. Markaasay annaga waxay noogu sheekeynayaan meel la wada haysto, dhul la wada haysto, qof iyo cod ka qabanayna. Hal magaalo AMISOM joogaan baad waxaynaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye dadkan Soomaaliya daneeya oo Maraykanku kow ka yahay, waa arkayseen safiirkii Britain, safiirkii Turkiga, safiirkii Maraykan, intuba waxay wada aadayeen Puntland. Maxay u aadayeen Puntland? Waxay og yihiin Puntland hawsha ay hayso iyo awoodda ay ku joogto Soomaaliya bay og yihiin. Waana dhab dastuurkan uu
Riixaasi naga daayo. Adiga meesha doorasho looga qaban mise laga qaban maayo? Doorasho noo sheeg hadda diyaarka.
Doorasho waa la qabanayaa, gara Sultan, waa la qabanayaa doorasho, waa qasab. Lacag dad baa lacag waxaan ku bixiya. Ciidamada Uganda xaggee aadayaan haddaan doorasho la qaban? Ciidamada Uganda iyo Burundi xaggee aadayaan? Waa qasab in doorasho la qabto. Meeshan waa lagu shaqaystaa. Xalana xaggee?
Qaboojiyo abgar, haddaad rabto inaan kusoo qabto, soo qor, hoos kusoo qor.
Xalana xagguu aadaya? Waxaasoo dhan meesha Muqdisho addoonsi bay ku jirtaa. Addoonsiga lacag Afrikaan baa ku qaata. Afrikaankaas waa qasab in dowlad ay sameeyaan oo la yidhahdo doorasho ha la qabto. Laakiin anagu waxaan rabnaa doorasho bahashan marka la qabanayo inaanu Garowe la aadno, aanu oo xaggaa geyno oo la tuso ummaddan meeshan bahalagaleynka AMISOMka ah inaan waxba ay noqon karin, in Soomaali laga kaxeeyo. Taas way xaqiiqada dhabta ah. Wixii la rabaa waa iska hadli karaa balabababa, laakiin xaqiiqadu weeye adduweynaha ninka keliya ka gadmi karaa waa madaxweyne Deni. Codadka ugu badanna wuu haystaa oo xaqiiqa ah weeye. Taas weeye, waana la arki doonaa si soo noqoto. Aad iyo aad ku soo
Daqiiqada waa 50 second baad iga tagtay. Gabadha Hawiye aaway? Tii Hawiye aaway?
Aniga
Ma baxa waa inaadan 5 daqiiqo, 5 daqiiqo iyo adiga.
Walaal, aniga ahaa 5 daqiiqa ay saar dadku intay hadleen.
Dadkoo dhan waa ninkan hadda Ninkani wuxuuba ka tegay 1 daqiiqo dhan buu ka tegay.
Walaal, qolkaan ka tagno. Baalaysi aniga.
Kor baan kaaga xisaabinaya, waa 5 daqiiqo, 7 ka qaado, 13 soo dhig.
Adduunyada Waxaan la yaabanahay adduunyada wax horta xanuun waxaan u jeedaa Hawiye xanuun. Ilaahay horta meediyahan isagaana siiyey. Meediyahan haddaan hayso lahayn wax Soomaali la yidhahdaan qalbiga ku hay lahayn, laakiin waa arkaynaa xanuunka, cudurka waa arkaynaa iyo jirada. War meeshaan qasab cid lagu xukumi karaa ma jiro, adiguna kuguma xukumi karo. Adiguna fiiri, hadda Daarood buu ii sheegay, wuxuu lahaa hadda Mareexaan ayuu wuxuu leeyay ma dhul buu haystaa? Mareexaan ma dhul buu haystaa? Ma dhul buu leeyahay? Magac Daarood la yidhahdana sanka inuu iga soo geliyuu rabaa. Bal hadda Soomaaliya intay dhegaysanayseen, war wax la yaab laha aragnay, mucjizaan aragnay, mucjiso baan aragnay, aan la yaabnay. Ree horta ninka Mareexaan waa nin reer Galmudug, anaa runta kuu sheegaya, waa nin reer Galmudug. Farmaajo waa nin reer Galmudug, Galmudug buu kasoo jeedaa meel la yidhaahdo oo haddeertaan Nofembar 30-keeda shidaalkii soo saaranayso, shidaal ka soo baxayo ayuu kasoo jeedaa. Muxuu carara soo celi qoftii. Waa nin reer Galmuduga, hadduu soo baxayo hadduusa soo baxaynba halkaasuu kasoo baxaya. Magac Galmudug buu wataa, wuxuuna degan yahay meel la yidhaha Gedo. 9 gobol miyuu leeyahay? Keligii 9 gobol buu leeyahay, 9 gobol iyo haddaysa 8 gobol ahaynba ayuu leeyahay. Horta halkaa waxaa ku gubtay magac Daarood la yidhaahdo, waa gubtay. Wixii asanka naga soo gelgelinayseen Daarooda, Daarood, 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 Daarooda, halkaasay ka gubatay, waa eber. Horta waxaan iin sheegaa walaalayaalo, iska riyooda, riya wadaan riyo. Ninkii rabaa ama ninkii caytamaya, Hawiyaa isbaabiyey, Hawiye Daarood meequu isbaabiyey? Soo kuwii Puntland isku baabiyeyna iscunayay, laba ninoo Hawiyaahoo siyaasad isku qabsaday unbay 24 sanka naga soo gelinaya. Iyo Hawiye isma dilin, weligiisna isma dilin. Laba nin Cali Mahdi Caydiida isdilay oo dowlad isku dilaayay, shuqulna Hawiye kuma lahayn. Hawiye waa dad weyn oo Soomaaliya degan, shuqulna iskuma leh, dib dambana isugu diri doonaan. Hadda iin sheegay, halkaa meel ku qorta. Walaal, waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda ka hadla, Hawiyaha ku waalanina. Hawiye cudurkaana aw qabtaan waxna kama qaaday, halkaan unbaad ka qaylin. Hawiye hal far yar intaas ciddii Hawiye kuma suubi kartid. Waad iska qaylin, waad iska buuqin, waad iska xanuunsan. Magaca Hawiye la yidhahdaad habeenka ku riyoon, Muqdishaad ku riyoon, markaad seexanaysaan Muqdishoa ku riyoonaysaan. Muqdisho, Muqdishoaan kuu sheegaya horta, Muqdisho labay kala tahay, waa caasimad iyo Muqdisho. Muqdisho dadaa leh. Riyada ka daa, riyada ka daa, riyada ka daa, riyo unbaa iska wadaa. Muqdisho dad baa iskale, goofafkan dadaa bixiyey, goofafkan dadaa bixiyey, awoogoodka farcanka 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 farcan uu leeyahay baa iskale. Riyadan aad wadaan aad ku seexanaysid iska daaya. Laba qol oo waxaad ku leedihiin oo dowladda Soomaaliyeed ku shaqaysa maalin Muqdisho ma lihid. 30-ka bishana dhacaysaa maamulkeeda Muqdisho, deegaanka ay dhacaysaa, guddoomiyaheeday soo dooranaysaa, kuwii ku xigay soo dooranaysaa, dadkii matali lahaa bay soo dooranaysaa. Riyadan iska daaya. Iyo meesha waa iyo maxaa rari kartaa Daaroodow? Maxaa rari kartaa Daaroodow? Soomaaliya oo dhan adaa leh. Ninkii Raxweyne halkaas saarnaada wuxuu ku lahaa cod iyo qofaan u baahanahay. Anigoo Hawiya waxaan ku leeyahay cod iyo qofaan u baahanahay. Adigu maxaa rari kartaa?
Gaalkan aad sanka naga gelinaysaan oo aa maalin walba aad leedihiin gaal baan ii dashalaad noo keenta, gaal 20,000 oo Etoobiyana Muqdisho keentay, halkaana aad la fadhisaa, dowlad baan kuu dhisay, 20,000 oo shacab Soomaaliyeedna ku xasuuqdeen. Soomaaliya Daarood ma laha, Soomaali baa iska leh. Horta riyo taa gashada, wax aad qaban kartaana ma jirto. Soomaali unbaa ku socoteen, waxaad ku socoteen Soomaali bay ahayd, aad wadani iskaga dhigayseen. Maantana Soomaali waa isbaratay, cid cid qasbaa tuuladaada joogde yaa ku qasbayaa? Ariyaa anuu meeshaa ma tagaayo, ariyaa ma tuuladaa joogtiin. Annaga tuuladaada kama hadalno, dhulkaaga kama hadalno, dowlad Soomaaliyeedaan ka hadlayno annaga. Dowlad Soomaaliyeed, see ummadan Soomaaliyeed dowlad loogu dhisaa, see nabad lagu helaa, see ummadda la iskugu keeni karaa, see nin dhiig gacanta ku wata ummaddan looga badbaadiyaa ayaan ka sheekeynayna annaga. Kama sheekeynayno waxaa ka sheekeynaysa iyo cudurrada ay ku jiraan kama sheekeynayno. Ilma adeerayaal, huriyada iska daaya. Annagu tuulooyinkeenayaan joognaa, meeshaan deganaynaan joognaa. Cod iyo qof baan u baahannahay, ma rabno teendhadii waa la gubay, dab baan ku dhejinay. Hal haddaysan naga harin, hal halkaa kelma gashada, riyadan beenta ah wadaan joojiya. Cod iyo qofaan u baahannahay ma weyne, tuuladeennaan joogaynaa. Soomaaliya ama ha burburto, ama samada ha gasho, ama cirka ha gasho, ama dhulka ha gasho. Waa igu wallaahi igu bilaahan gabar dambe Hawiye aysan dhiman iyo gabar dambe Raxaweyn inaysan dhiman. Dhiiggeenna dambe inaadan lacag ku aruursan, qalbigaaga taa gasho. Cod iyo qofaan anagu u baahannahay inaan dooranno ninka Soomaali hogaaminaya. Anu qabiilku Hawiyu noqonaya malihi, Daaroodu noqonaya malihi, Raxaweynu noqonaya malihi.
Gal waaya. Okay.
Ha dhamaysatee.
Dushaaday saarayd shantii daqiiqo, dushaad ku dhamaysatay inaade. Sii daa, sii daa. Naalo, Naalo iyo 5 daqiiqo, waa 5 daqiiqo.
Qamaalow, ma qaataa inaad
Qofna looga badin maayo. Naala, Naala weye. Naala, Naala, ma joogtaa? Daqiiqaday kaa lumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligiin waa idin salaamay.
Saytuun soo qabo gabadha, Saytuun soo qabo.
Okay, nagu muud gal waya, daqiiqadaha ka lumin.
Daqiiqadaha iga luminina. Horta niyow, meeshan indhaheeda aan aragno ee ninkii dhammaa ee odaygii magaciisa ii sheega, magaca odaygaasa iloobaaye, ee meesha baarlamaanka xukumay.
Cabdi Xaashi baa la dhahaa, Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi intuu noo soo fadhiistay, isagaa dowladda xogteeda noo hayay, uu nagu yidhi dowladba ma jirto. De waxaan dhoobdhoobaynay annagu garanba mayno. Meesha dowlad Soomaaliyeed baan moodayna inay ka jirto, laakiin de raggii shaqaalaha ka ahaa ee tan iyo ilaa iyo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhisay oo dhanba gacanta ku hayay, si toos wuxuu noo yidhi wax dowlad oo meesha ka jirtaa ma jidho. Waxaa kale oo ninkaas soo raaca inuu ka daba qaatay Muuse Suudi, uu yidhi goofkan anaa iskale. Maxay tahay marka Soomaalida naga shabtaa inaad naga dhaadhicisaan? Xagee ku noosha? Xagee joogtaa Soomaalida?
Mungaabna ku dar.
War annagu waanu yaabanahay, waxaanaan daawanayna ma baraankiba soo nimanka dowladda u shaqaynayay ma aha? Ma waxaadna rabtaa inaan dhasarcaad nagu ridaan? Ma waxaanu iska hayn karraa? Ilaahay baana abuuray, baashu way dhaqaaqday. Wixii Somaliland ay 30-ka sano iyo shanta ku lugo'day baanu ka shaqayn karraa? Kama shaqayn karraa, Ilaahay baana abuuray. Waxay indhaha iyagu hayaan, waxbaan waan yaabanahay, waxbaan aragnaa, waxaanu la yaabanayn Deni markuu lahaa meelaan anigu ka shaqayn shaqayn mayso. War meeshu ma sidanay ahayd? Maxaad noo qariseen nimayo? Meeshaan walaale sida caadiga ah waa lagu kala tegey, waxaana noo sheegay in lagu kala tegey odaygii Cabdi Xaashi baa sheegay soo tooska meesha aysan waxba ka jirin buu noo sheegay. Marka waxaan dhihi karnaa meeshan dowladu kama jirto, in yar baa ku shirkaysay, wax yare meelaha laga soo qaadaa lagu wada cunayay oo lagu qawlaysanayay. Haddii meesha intaa yar lagu qawlaysanayo oo lagu wada cunayeyna, dee qac baa yeedhay. Kuwii dowladda u joogay waxay noo soo sheegeen, waxay dhaheen meeshaan lagu kala teg, meeshaan waxba kama jiraan, odayaal qawlaysataa, sallad madhan sita, nin walba gurigiisa usoo shaqo tegey. Wax allaala ummadda Soomaaliyeed wixii wax loogu qaban lahaa intuu wadamada dayn ku riday yidhaahdaan oy dam soo siiyaan, guryahooda ku dhisanayaan, Marba meel la tegayaan, dhaqaalihii iimaanla baa Ilaahay meesha ku salliday.
Saytuun soo qabo.
Annagu marka yaan hadda yaan dooranaa? Waxaan dooranna ma aragna. Dee maxay ummadda Soomaaliyeed dooran karaan maanta? Inuu yidhaahda ninka maanta raba farta inuu taago, war anigu kiishkaygaa maran baan sitaa, baahi baan sakaraadahay, wariyaa iigu ridayo markaan wax intaan wax tabcanayo qalbigu ii qoyayo. Ninkii yidhaahdee runta noo sheega maanta, dee cod Soomaaliyeed wuu helayaa, sababtoo ah run buu noo sheegay. Laakiin Soomaali baan wax u qabanayaa, annaga nin cid cod quriyana odhanin, nama odhan karaan Soomaali baan wax u qabanaynaa. Yaa Soomaali wax u qabtay? Yaa ummad Soomaaliyeed wax siiyey oo aad aragteen? Ma hayno, ma hayno. Waxbarasho ilmihii looma hayo, ummaddii abni ma haysato, dumarkii bannaankay ku dhalayaan, madaxdii way isxagxaganaysaa. Ayagii meesha noo fadhiyey muxuu hadda uu noo sheegay odaygaas weyn intaasoo sanu dowladda usoo fadhiyey, maalinkii xilkii kasii muddo xilaadkii sii dhammaaday Buu wuxuu yidhi dowlad ma jirto. Hadduu intii uu xilka hayay muxuu mar hore noogu sheegi waayey, uu oran waayey maxaan ku dhahay meesha dowladu kama jirto? Laba mid weeye marka: inuu ninkaasi xog dhab ah inoo soo gudbiyey oon meeshaa dowladiba ka jirin, iyo inuu is yiri ninkan xilkii ka dhammaaye, si aad dowladda dambe ula soo jaan qaado, bal gaadhigan waddada saaran ka bood. Uu ka booday gaadhigii, ama webigu hala tago ama hala soo noqde. Bal labadaa midkaan ku sifaynaa? Annagu waan yaabanahay. Afkiisii haddaynu raacno dowladu ma jirtuu yiri. War niman yahow, anigu waxba garan maaye, meeshan waan ku wareeray, bal shaqo yar baan hayaaye, waa idiin soo kufiyey, waa kusoo noqonaya.
Waayo Waa 5 daqiiqo iyo
Maadaama siyaasadda waxay maraysaa kala wareeg, xataa xildhibaanadii ama siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ahay, tariinkiisa hal hal qof ayaa looga kala degdegayaa. Fiqi oo lagu arkay gurigii Farmaajo la yaab noqotaba. Fiqi waa ninkii ugu dhawaay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibada qaas ahaayeen, waa tareenka waa ka boodboodi. Waa markii loo sheegay madaxweyne waaba yaababa, yaa ma Fiqiya guri lagu soo arkay Farmaajo, la yaabay noqotay. Ololaha Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho ninka amniga gacanta uga hayo ku dadaalayo waa Cumar Finish. Siyaasadda maadaama ay karkarayso Villa Soomaaliya, waxay ogaadeen xildhibaanadii ugu badnaa guriga Farmaajo inay kusii qulquleen, maadaamay aaminsan yihiin nin u imaado dalka inuu yahay dalka wax ka qabto, aan uusan u imaanin inuu dalkan lacag ka sameeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ololaha ayuu ka mid yahay, Sheekh Shariifna waa ku jiraa, Saacid Shirdoonaa ka mid ah, musharaxiin tiro badan ayaa ku jirto. Laakiin dalka maanta yuu u baahan yahay? Qaar waxay ku leeyihiin Farmaajo xabiibul malaayiin, markuu ka tegay xitaa gurigiisa kiraa lagu lahaa, dad madaxa ka bixiyeen, nin u imaadma inuu hanti sameeyo. Laakiin taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan yihiin ninkan amnigu Muqdisho amniga gaarsiiyey, horumaru gaarsiiyey, waxbuu qabtay, wuu u qalma mar saddexaad inuu soo laabto. Waa taageerayaasha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga maadaama ku doodaya magaalada Muqdisho, siyaasadana ay tahay in mataqaanaa teendhada loo laabanayo, teendhadana waxay tahay haddii wanaag iyo laisku dooranayo teendhadana, meeshaas waxaa la fiirinaya Farmaajo ciidamada dhisay, amniga wax u qabtay, siyaasadda wax ka bedelay, caalankana soo celiyey qiimihii dowladnimada ay soo carfaysay. Meeshaasna waxaa looga qaado waxay tahay waa dhaqaale iyo laaluushi, musuq maasuq. Kursiga Soomaaliya laguma doorto cadaalad, waxaa lagu doortaa yaa boorsadiisa lacag badan ku jirtaa. Dadka xildhibaanada xitaa markay kursiga imaanaya ayagaba lacagay kusoo bixin, lacagay ka sameynayaan. Hadduu dhaqaale aada ku bixinaynin, dhaqaalaha ma shaqeynayo. Marka yaa lacag badan waa boorso fiican wato. Xasanna dhibaatada ugu badan waxay kasoo gaaraysaa Puntland iyo Jubbaland oo shalay ku dagaalgala garbaha ka taagnaayeen oo Farmaajo la lagdeen, maanta asigay kasoo horjeedaan, waxayna taagan yihiin adiga aan maanta rabnaa inaan sida filada Farmaajo ugu saar aan kaa saarayna. Marka macrikada uu galayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu adag waxay tahay waa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo ugu dartaa xildhibaanadii Somaliland ee ku taageeri jiray codka waxay maanta kasoo horjeedaan, maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya gacantiisa ku dhisay, taageerana uu siiyey, Firdhiina uu la safan yahay, xisbigana uu kusoo biiray. Waxay taagan yihiin jamhuuriyaddii noo kala kacsaneed ayaa faraha la gashay, anagana waa lugtaan kaaga dhageynaa. Laba maamul oo filayay oo ugu darsamay xildhibaanadii kale ugu darsameen Xasan, waqtiga iyo siyaasadiisii hoos u dhac fara badan ayaa ku imaaday, maadaama taageeradiisa shacab ee hoos u dhacday, siyaasadii Soomaaliya ay noqotay rag badan oo saaxiibadiisa ganacsatada inuu mashaariic u fuliyo darteed loogu kala cararay. Xasan iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin badan, Soomaali yaa dalka badbaadin karo? Bal doodaha waa soo dhegeysateen, ummadana waa dhegeysan doontaa, commentigana waa arki doontaa. Dalka wuxuu u baahan yahay nin aanan lacag ka sameynin, ummadan dhibana dhibka ka saarayo oo Ilaahay wadadii sharciga noo banayna ku dadaalayo. Ummadan yaa u baahan in uu ka badbaadiyo, iyo u baahan yihiin in ayagana doortaan. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.